Dhan kastoo aad ka eegto way kasoo kabanaysaa Soomaaliya, waxaana xawli ku socda maalgashiga.
Caawa idinkaa go'aanka iskale, ama idila ama ideeya.
Qof inuu qof kala baxsho jecel ma jirto runta marka laga hadlo, laakiin waxaa waaye dantaada fiirso.
Nabara ii weydiiyaa kaala hormaray.
24 gabdhood oo muuqaal sameeyaal ah ayaa ku tartamaya inay soo bandhigaan muuqaalka Muqdisho. Degmooyin kala duwan ayay ka yimaadeen. Hal ujeeddo ayayse ka midaysan yihiin oo ah inay ku guulaystaan Magool Challenge oo ay noqdaan xidigta koowaad ee ku guulaysatay loolankan xiisaha badan. Gabdhahan ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doona si ay u xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaa sheekooyinka dhexdooda ka socda tartanka xiisaha badan, xifaaltanka iyo hardanka idiin soo gudbinaysa Faisowgaas.
Wayna kana daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad u diyaarsantihiin xalqad kale oo qiiro, qurux iyo qosolba xambaarsan. Waxaase inoo dheer tartanka iyo xifaaltanka u dhexeeya xidigaha ku loolamaya biladda Magool Challenge. Hay gabdho, warka keena.
Kolley magaalada waan dhameynay, waxba inooma harin.
Maxaa dhammaaday? Shan gobol baadnay. Ani markaa waxay ila tahay inaan maqaaxi aadi doono.
Faati, maqaayada kaaga dhigan tahay miya? Faiz, meel qurux badan inoo sheeg.
Meel iftiin oo kalar badan le rabnaa anaka.
Markaan waxaan aadaynaa dhanka labiska iyo shoppingka. Waxaa muuqaal vlog ka soo sameynaysaan shirkadda caanka ah ee LC Waikiki Soomaaliya. Waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxayna xarun cusub ka furatay magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka qaadanaysaa bilicda magaalada Muqdisho. Aisha iyo Hodan, LC Waikiki 24 hours iftiinkeedu waa full.
Dhowr mar ayaan tegay, waa meel shidan.
LC Waikiki, LC Waikiki, LC Waikiki. Talow magac dhib badnaa. Meeshan ma sidaasay u dhib badnaan doontaa?
Markii la dhahay LC Waikiki aa aadaysiin oo video aa kasoo sameynaysiin, horta yacni dareen ahaan aad ugu farxay, sababtoo ah meel waxaa waaye commercial badan laga sameyn karo.
Hadda waxaad tihiin lix group. Top four waxaa bedelay top three. Saddex kooxood ayaa badbaadayso, saddexda kalena waxay galayaan halis. Kooxihii hore oo halista ku jiray waxaa loo sameeyey qorituur, waxayna kusoo baxeen sidaan.
Hoos inaad soo aado halka waxaa ku necbahay waxaa waaye haddii aa badbaadid, qof kaloo cusub haddana kugu soo aadayo. Maanta dhan xalqad kasta qof ma baranaani bas waaye, hoosta waa dhibsaday.
Horta Fartuun waana la kala reebay. Fartuun waxaa waaye qofaa isfahanay, qofaa wax walba isla sameyn jirnay, qofaa afar mar isla guuleysana waaye.
Qofkii aqaano isla shaqayn jirnay waa kala baadnay oo waa kala leexanay. Qof cusub waa igu soo aaday, challenge cusub, qof cusub inaa barto.
Aniga Ismahaan Khaliil anoo farta ka xiran iyo Ismahaan oo wada idea isku soo aadnay. Xalqadan waxaan rajeynaynaa guul.
Inkastoo gabadhii saaxiibteeda ahayd la bixiyey xalqadii hore, xalqadaana gabar kaleeto igu soo aaday, Caaisha. Waxaan rajeynaa inaan isfahmi doono.
Muuqaalka waa inuu ku saabsanaadaa labiska, adigoo ka adeeganaysiin LC Waikiki. Kuma qasban idiin vlog oo keliya inuu ahaado, waxaa kaloo samayn kartiin xayeysiin. Muuqaalku inuu udhexeeyaa 1 daqiiqo iyo bar ilaa 2 daqiiqo. Waxaa keliya aa haystiin 3 saacadood.
Aniga intaan dharka fiirinayo, isku jimeynayo, waxaa ka baqa waqtiga inuu iga dhamaado.
Hay Yaasmiin, maxaa ku qorshaysan?
Xayeysiin waaliya u sameyn doonaa LC Waikiki ayaa badan.
Model ma la samayn karaa maadaama dhar la xayeysiinayo?
Haa, sidaan isku ogeyn, hal abuurku xad ma laha. Hawsha oo keliya ayaad ka simatiin. Dukaankuna aad ayuu u weyn yahay, yaa lagu dhex lumin. Farsamadiina ayaa qurxin karta muuqaalka. Let's go, gabdho.
Weligay ma gal LC Waikiki, maalintana igu horeyso aad tegi rabo. Maalin jaamacaddii saas iyo saas saas u agmaraa, mana gelin. Hadda waa sugaa markastay noqoto.
Intaa biraha wareegaya aniga waxaa ii dhaantay inaan shoppingka mar hore soo aado.
Horta ani shoppingkii labiska waa jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku farayareysan doono videoga soo socda. Xalqada soo socota kor maahan, hoos maba qancisa aniga.
Aniga shoppingka aada uma xiiseeyo. Horta dadka dhan shoppingka way jecel yihiin, qof walba inuu wax soo cusub soo gato way jecel yihiin, laakiin waa lasii kala jecel yahay. Ani aada uma xiiseeyo dadka shoppingka waqtiga geliya miihi.
Markii la dhahaa LC Waikiki la aadaa, saaid aa u farxay, because waxaa ogahay inay tahay meel iftiin leh, muuqaal fiican laga soo duub karo, fikir fiican laga keeni karo.
Taskigeena maanta waa LC Waikiki. Koleyba my friend waa u sheegay in haddii labadeena waa khatarta galno, labadeena mid dhan uu bixi doono oo aan lacag kusoo laaban doonin. Marka waxaan rajeynayaa inaan dadaalno, labadeenana aan isgarabsano.
Shanta xalqadood oo lasoo dhaafay ee laba xalqa bisa kor galay. So haddana xalqada lixaad aa u socdaa. Waxaan rajeynayaa xalqadan inay bareejo noqdaan, si oo like saddex xalqo hoos, saddex xalqo kor ay u noqdaan. So nasiibka inay wada rajeynayaa meesha igeeya arkaynaa.
Insha Allah waxaa rajeynaya inay giftina soo siiyaan meesha, maadaama aan muuqaalka sameyneyno, inay giftina siiyaan aan rajeynaa.
Maanta waxaan ku suganahay LC Waikiki, waxaana diiradda saari doonaa sida aad ku heli karta stylekaaga iyo sida LC Waikiki uga qayb qaadan karto.
Ah, waa iga foqday, mushaarka ayaa ii soo dhacay. Hadda waxaa rabaa na horta sug.
Soomaaliya waxay ku socotaa jidkii dib u dhiska iyo horumarka. Dhan kastoo aad ka eegto way kasoo kabanaysaa Soomaaliya, waxaana xawli ku socda maalgashiga.
Waxaan soo weydiiseen su-aalo badan oo ku saabsan goormaad xeebta aadi doontay, goormaa xeebta vlog soo din hajana waa wadaya.
LC Waikiki waxay ahayd meesha ugu shidan oo nala geeyay. Runaantii xalqadane xalqada ugu shidan ay ahayd.
Xalqada LC Waikiki waxay ahayd xalqada ugu horeysay ani kaamirada gadaasheeda aa tagay, kaamirada horteedana ay ka muuqatay Fatma, iyadaa xayeysiinta iyo wax walba sameyneysay, dharka ayadaa gashanaysay, anina waa duubay. Xalqadaas marka LC Waikiki waxay ahayd xalqada ugu horeysay aa duubay.
Aniga mar walba waxaa awood saari jiray videoga quruxdiisa, editingkiisa si u qurxan yahay. Mar walba sheekada videogayga ku socdo awoodda ma saari jirin, laakiin xalqada waxaa rabaa videogayga sheeko macaan inuu ku bilowdo kuna dhammaado, videoguna u qurux badnaado. So scriptiga si fiican awoodda u saaraya.
Xalqada LC Waikiki ani waxaa dhihi karaa xalqada igu fududeed inay ahayd, because leerkeeda full leh, mukeefkeeda, jawigeeda inaba caadi muusan ahayn. So ima soo marin meel iga fiican.
Laakiin iska socdo waa laakiin.
No, xataa fiiri miki jug kuusiis ma fiirin leed, dhinacaas way fiicnaan leed.
Laakiin boqolaalaa sameynay, maxaa kan uga soo qaadaa?
This one. Yes. Zoom out ka qurux waaye laga soo dara. Kan zoom in qurux waa.
Apple shape markaa dhahayo, waxaa iisoo gelinaysaa midkan aa kii wadatid close up makii sidoo Kan buluuga.
Ee sug. Si kala sheegaysaa, sug, markaas ku gelinaa.
Apple shape, triangle shape waa kan.
Kana waa marka uu yahay.
Run ahaantii horta xalqada LC Waikiki muuqaalada aan kasoo sameynay editingkiisa, oh my goodness, yacni muuqaalada habeenkii markaa soo duube inta xaafadda aaday inta ka edit gareyna waa sugi la'sanaay. Wuxuu ahaa muuqaalkii labaad ee editingkiisa aan ku raaxaystay.
Taski markaa aadayno tiimka laba mid, videoga iyo editingka hal qof ayaa isku qaato, qofna waa qofka la duubayo ideyada ama halala sameeyo ama isagoo ha sameeyo, laakiin waa qofka isagoo sameynayo oo hadlayo. So videogan xalaqadan aan duubnay aniga ayaa hadlayay, Caaisha ayaa ahayd video duubaha, sidoo kalena editorka. So maadaama aan horeyna ooga soo hadalnay in xalqadan aan riski badan ku jirno labadeena, oo haddii aan hoos imaano ay qasab tahay labadeena mid in la cunayo ama la isla kaa cuni karo xitaa, waxaan ku qasbannahay in aan saa-id ugu dadaalno. Sidee baan ugu dabaaldegaa in markayga ugu horreysay aan eeda noqday? Ah, maanta waa walwalsanahay oo lacag ayaan u baahanahay. Ah, waa iga fuqday, mushaarkayga ayaa bii soo dhacay. Ugu dambeyn waxaa maantay rumayn doonaa riyadeydii ahayd wiilka yarka eedada u ahay inaan uga adeego LC Waikiki. Kaale idinkana ila dooqa kalarada.
Muuqaalkooda fikradda ay bilaaw ku bilaabeen fikrad oo hal abuur leh ahayd oo jelitaan inay ku bilaabaan, laakiin fulinta xoogaa ka halawday oo ah dhowr shoodo isku xigto isku qaaba ay samaysay. Waxay ahayd in telefoonka mar la aado, mar wejigeeda la aado, shots close in badanayna ku daraan.
Maanta waxaan ku suganahay LC Waikiki, waxaana diiradda saari doonaa sida aad ku heli kartid stylekaaga iyo sida ay LC Waikiki uga qayb qaadan karto doorashada dharka ugu fiican ee soo saaraya qaabka jirkaaga.
Qaabka ay sheekada u socoto, narrationkana si u kala sheegayaan dadka dharka outfitka kusoo baxaya, ayadana waxay ahayd sheeko markii la fiirinayo sheeko taabasho leh oo yacni main point camal inay meel main point yahay ay qabsadeen. Narrationka sheekadooda aada u qurux badan yahay.
Soomaaliya waxay ku socotaa jidkii dib u dhiska iyo horumarka. Dhan kastoo aad ka eegto way kasoo kabanaysaa Soomaaliya, waxaana xawli ku socda maalgashiga dalka iyo kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ku tilaabsata Soomaaliya. Muuqaalkan waxaa diiradda ku saari doonaa LC Waikiki oo ka mid ah shirkadaha caalamiga ah ee laga hirgeliyay Soomaaliya. Shirkadani waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxay daafaha dunida ku leedahay 1300 oo xarumood oo ku kala yaala 58 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Sheekada haddaan ka hormarno, horta sheeko ahaan ma ahayn sheeko xiisa leh, soo jiidasho leh. Pointi ayadana ma ka hadleynin oo maarata waxay ahayd sheeko baahsan oo general ah oo ka hadleysay LC Waikiki iyo meelaha ay ku taalo adduunka iyo si guud. Waxyaabaha xiisaha u yeeli kara waxay ahayd in LC Waikiki gudaheeda styleada kala duwan, dresska, waxaas maarata sheekahaan ka hadlaan. Muuqaal ahaana maaragtay shotskooda aad u koobnaayeen. Waxaan is dhihi karaa muuqaalo badan oo ay soo duubeen inaysan isticmaalin u badan tahay.
Hi guys, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Nuura iyo Ra'iisa. Maanta waxaa idin wadnaa vlog. Vlogan wuxuu ku saabsan yahay shopping. Waxaan u soconaa LC Waikiki. Let's go!
Daawadayaasheena ku xiran YouTube channelkeena,
Waxaa in badan soo weydiiseen goormaa vlog xeebta kasoo sameynaysiin, goormaa tegaysiin. Haddaba maanta waxaan joognaa LC Waikiki. Maxaa kasoo doonana mataqaanin? Maanta waxaa kasoo doonanay dharkii aan ku aadi lahayn xeebta, kabihii, maxaa la boorsooyinkii, koofiyadihii, kulli LC Waikiki ay yaalaan. Soo baxa marka saa usoo shopping garaysano.
Scripti gudaha ugu yaraan 30 second wax ka badan oo gudaha ah oo script lahaynaa jiraba oo caadi inay skip gareeyeen aad dareemaysid. Sidoo kale shortskay isticmaaleen shorts creative waa ku yaraayeen. Marka inta ugu dambeyso aa moodaa in xoogaa wax creative ay ka fikireen.
LC Waikiki waa brand caan ka ah daafaha dunida oo idil. Istanbul, Paris, Tokyo iyo New York. Dhammaan waxay wadaagaan hal magac iyo hal astaan.
Cajiib. Ramli iyo Odan muuqaalkaas oo lasii jeclaysanayo dhammaaday. Taasna waxaa keenayso si ay uga shaqeeyeen, waqti badan u geliyeen. Waxaa cajiib ah huga hore uu ku bilaabanayo labada qof si iskugu waxeeyeen, transitionka ay sameeyeen. Sidoo kale markii oo transitionka kale ay sameynayeen, qofka intuu dhaafay haddana dharkii ay janjan ku sameeyeen. Yacni more creativity aa ka dareemeysaa hadday ahaato editingka iyo sequencega sheekadaba. Waxaa kale oo muuqaalkooda ah ku dhex arkaysay moving shotka inuu aada ugu badan yahay, taasoo keentay in aan laga caajisin muuqaalkooda.
Mar walbo aan rabo inaan shopping samaysto, halka meel ee niyadeeda kusoo dhacdo waa LC Waikiki. LC Waikiki waa halka isteelka iyo tayadaba ku kulmaan.
Farsamada maaragtay muuqaal editingka ama farsamada muuqaalka, sida maaragtay creativity loo isticmaaleen, editing transitionada sida u isticmaaleen, sections kala duwan sida ay noo tuseen muuqaalka gudihiisa, maaragtay waxay nagu tuseen wixii scriptiga ay nagu sheegi lahaayeen oo dhan, waxay nagu tuseen si hal abuur leh muuqaal ahaan. Marka muuqaalkooda aada u fiicnaa.
Mar walba waxaa muhiim ahayd tiimamka oo aada looga fiirinayo waxaa waaye qofkan maxaa ku jira muuqaalkiisa oo creativity editing uu la imaaday. Mar walbana waxaa basic u ahayd hal abuur inuu ku dhex muuqdo editkooda, hadday ahaan lahayd sound effectiga, colorka, qaabka sequencigooda u dhisan yahay. Tiimamka qaarkood oo waxaa arkaynay markaa fiirsanayna xaqiiqatan editingkooda sequencigana ay muhiim u ahayd oo laga qiimeynayo, muhiim u ahayd qofka sequencigiisa suu u dhisan yahay, waayo sequencigaago dhisan waxaa dhisan sheekadaada.
Haddaa haro oo aa tartanka ka haro, ani horta waxaa waaye inaa final gaaraa rabaa, inaa guuleystaa rabaa, laakiin haddayba dhacdaba in ka hor la bixiyo oo yacni tartanka dhan liiga saaray gameka dhan, waa u qabaa. Sababtana waxaa waaye inta tartankan joogay wax badan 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 oo skill ahaa bartay. Tartanka wax soo dhammaanaya waaye, laakiin skillka weligiis waa sii soconaya. Skillkaasaa markii muhiimsan mar walbo.
Dad badan bay u fiicneen inay xalqadan hoos tagaan, siiba Sawdo ma kula talin lahayn xalqada inay hoos imaato. Aad iyo aad bay ugu fiican tahay inay xalqadaas fiican u dadaasho ay kor imaato, sababtoo ah dee tiimkeedii way ka tagtay, tiim kaleetana way tagtay, soo kalsooni weli in la dhisay u baahan tahay saa u malaynayo. Marka meesha yaxaasida kugu sugaya na soo geshid halista aa la dhahaa, ma fahantay? Marka inaad ka fogaatid baa u fiican.
Xalqadan xalqooyinka kale way iga duwneed because of xalqadii ugu horeeyay saaxiibadan kalbari bar way joogeen. Xalqadan laakiin ma joogaan. Si kasta ay ahaato ani waa taaganahay. Waxaa ka boqoyaaba in xalqada ugu dambeyso aad taagnaado. Aniga idinkana waa isla yaabi doonaa, wax walba way dhici kartaa, ay fiirinina.
Saaxiibtay Hodan Artist waxaa u rajeynaa inay kor aado, waxaa u rajeynaa guul badan, waxaa rajeyn lahaa xataa inaa ilaa finalka inay gaarto saaxiibtay.
Hay gabdho, muuqaaladii aad kasoo samaysan LC Waikiki waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan. Guddiga Waxay soo gaareen go'aankoodii, waxaan idinla wadaagayaa natiijada. Faadumo iyo Ismahaan waa gudubteen. Hodan Artist iyo Manuun halis aa soo gasheen.
Horta nafaa leeyahay, qalbina waa leeyahay. Inaan mar walba hoos imaado, like si walba u khuslo ma aha waxa aan ku qanacsanaha, laakiin wax qoran waa mar walba dhacaa inaa hoos imaatid. So emotionalkeyga mid aan mar walbo istaaji kara ma ahan. Qof dadka ani waxaa ahay like mar walbo emotionalkooda si walba u qariyaan aan qarsoomeynin. So waa u dulqaadi waayo, hoostaan aan mar walba taaganahay like.
Hodan iyo Ramlo waa gudubteen. Yasmiin iyo Caaisha halisaa ku jirtiin. Sawdo iyo Fartuun waa gudubteen.
Sida ani ugu farxay inaa kor aaday, si lamid ah ama si ka badan aan ugu farxay Fartuun inay kor aado.
Inaan top 3 ka wada mid naqanan runaantii wax weyn ee nooga dhigneed, khaasatan saaxiibteyda ama partnerkeyga hore ee Ismahaan, inaa top 3 ku kulanno mar labaad. Runaantii wax aan laga sheekeyn karna ahayd farxadeyda habeenkaas.
Nuura iyo Ra'iisa halisaa soo gasheen. Guruubyada halista soo galeen waxaa aadaynaa qaybta hoose si ay isugu socdayaan. Guruubyada kaleenta ee guulaystay waa fasaxan tihiin, waa bixi kartiin.
Caadi ay lahayd inaa hoos imaado markaan wax isbedel ee may ku dhicin inaa hoos imaado.
Waxaan u malaynaya aniga waxaa ila haray dad barashada maanta dhan saa xalqad walba qof u baranayo. Intaa qofkii baranaya xalqad markaa qofkii ku barto hoos ba tagin, haddana qof kaleeto. Aniga maba neefsan be qofkii ma baro.
Anii Hodan xalqadii hadda koraa tagnay, scriptiga duubista wax dhan waa noo fadhiyay, alxamdulilah. Tii hadda xitaa aniga aaminsanahay like waa ii fiicnaay, like no problem. So waxaan rajeynaa kalka dambe inaa scriptiga xoog aa saari doono. Mar walba problemka dhanka scriptiga waa iga haystaa. I hope inaan la qabsan doono oo like qalad iyo saxba aa fahmi doono meesha wax iiga jiraan.
Wow, so amazing. Yes, finally waa gudubnay aniga saaxiibadeena, laakiin waxaa ka xumahay saaxiibteyda Caaisha inay hoos gasho.
Inaa kor imaano labadeenaba horta wax weyn ay nooga dhigneed. Midda koowaad waxaa waaye horta waxaa kasoo laabanay hoos. Inaa kasoo laabano, qofka mar hadduu hoos tagay inuu soo laabto wax weyn ay uga dhigan tahay. Midda labaadna waxaa waaye labadeenaba labada qof aa la kala shaqeynayna, waana la kala wareejiyay, yacni waa isku cusbeen. Waxay nooga dhigneed xalqadii ugu horeysay Daarusalaam camal ay nooga dhigneed.
Waxaa cajiibka ee ma garanaysaa horta, waxaa halkan ugu hambaleynayaa reer Kaaraan, degmadeeda, xidigtiini weli calankeeda uu taagan yahay. It means xalqada lixaad waa guuleystay, welina waa socdaa.
Waxaan rajeynayaa inaad sharciga qolkan aad ka wada dhergsan tihiin. Halkan marka la joogo gurub gurub ma jiro, waa nin walbo naftaada adinka ayaa sii kiin dhexbaxaya. Qof walba waa inuu qofka kale saaxiibkiisa uu u sheego inuusan ciyaarta ama barnaamijka uusan ka bixin. Guula idin rajeynayaa.
Asxaabe, kulligeen waa iswada naqaanaa, halkan maba ka baxnaba, laakiin maanta caawa marar badan waa isdifaaci, laakiin caawa waxaa diyaar u ahay inaa ani bixisaan. Anaa idinka codsanaya. So marar badan waa idinka codsaday inaa bixisaan, laakiin kalkan anaa inaga codsaday.
Waa idin salaam guys. Meesha inaa jecel ii qaadaa dareemaya. Hal maraa kasoo nastay, haddana waa usoo laabtay. So ma rabi inaa isdhiibo, mar walba ma jecli inaa guuldarada qaato. So waxaan rajeynaya inaa jaanis kale isiisiin.
Inaa fiicantiina rajeynaa. Maxaa la dhahaaye, waa jeclaan lahaa inaan next step ama next level na sii gudbo. Waxaan idinka codsanaa inaa ii codeynina.
Nuuraa waxay dhihi jirtay dukaana inta iga furan, laakiin ani carwo weyn ha ku furtaad. Waxaan rajeynayaa in fursad kale la isiiyo. Saaxiibo badan oo inta joogana wax badan waa iskula soo laalaabanay, laakiin waxaan rajeynayaa maanta ishiinu inay iga leexato.
Xarfaanayana qolka waa oga aad u ii jecel yahay. Caawa idinkaa go'aanka iskale, ama idila ama ideeya, haddii kale ana saan la usoo laalaabana, idinka idin taala go'aanka.
Niyow, caawa waxaa la rabaa laba qof meeshan inay ka huleelaan. Labada qofna aan horta koobaan ka noqonayaa. Dad badan Oo asxaabteeda meesha fadhiya oo aana magacooda qori karin waana u codeyn karin. Taas waay aan u dhahayo aniga halay codeeyo, aniga caawa halaygu faataxaysto. Dee kheyr baa idin rajeynayaa iyo xalqadaha dambe.
Anigii Caasho hoos aa imaanay, laakiin saaxiibaday ay hoos joogaan. So aniga murugteedu ay artaa hadeer. Waxaa naxdin laakiin shanteena kaleeto ma rabno inaan isbixino, laakiin waa ku qasbanna haddana inaan qof doorano. Nuura, waa ka xumahay inaa nooga baxaysid barnaamijka. Caaisha nabara ii weydaya kaala hormaray.
Labadiina yani inaan ii bixiyo ma jecleen, laakiin nasiibkiina saa noqday. Waxaan challenge waaye, caafiya.
Waa ka xumahay, maadaama idinka codsateen saasaan iigu codeeyey. Guulaan idin rajeynaa.
Waxaa u codeeyay labadaas qof ee saaxiibadey ah. Waxaa idin leeyahay guuleysta, saaxiibayaal.
Labada qof ayaan u codeeyay, Caaisha iyo Ra'iisa. Waxaan rajeynayaa Yaasmiin oo u tartamaysa Waa Beri inay guuleysato, maadaama Waa Beri tahay xaafadda aan deganahay. Nasiib wanaagsan.
Horta saa kow ahaa markaa imaanaya barnaamijkan iyo hadda isku mid ma wahanbo. Maalin maalin ka dambeysa waa lasii dhammaanayaa, calool xumo, murugo. Laba qof oo saaxiibatihiin, saaxiib ay hadeen mise meesha isku barteen, aa sagootinaysiin, aa kasoo codeynaysiin, walwal iyo murug lenoo sii badanooyo bis maahane iyo ooyin wax kale oo hadda nagu soo kordha malahan. Maalin kasta qofa saaxiibtiin ahaa aa soo cunaya, kasoo codeynaya.
Waa soo codayseen dhammaantiin. Sanduuqii codadkana wuu inoo yimaaday. Codadka ayaa isla tirinaynaa. Codka u horeeya, Nuura iyo Hodan. Nuura iyo Caaisha. Caaisha iyo Ra'iisa. Caaisha iyo Nuura. Nuura iyo Caaisha. Caaisha iyo Nuura. Sanduuqa codadkeena waa inoo dhammaaday. Natiijada ayaa sheegaynaa. Nuuro 5 cod, Hodan 1 cod, Ra'iisa 1 cod, Caaisha 5 cod. Sidaas darteed waxaa caawi naga baxaya Caaisha iyo Nuura. Waxaan rabaa idinkan inaad sagotisaan si fiican.
Nuuro waxaa waaye qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, yacni dadka dhan ay wanaag ka sheegaan, anina aaminsanahay wanaageeda.
Nuur, waxaa ku leeyahay nasiib wacan. Waxaa kuu rajeynayaa xirfadaada muuqaal sameynta inaa hore usii wadatid inta ay ku ekaaneen.
Caaisha runaantii tartankan maalinta uu bilaabanaya ayaan isbaranay. She was the best. Waxaa xasuustaa markii imaaneysay, even duubista way u bilaawneed oo perfect maysan ahayn, iyo hadda levelka ay joogtay iyo muuqaaladeeda idinkaba aragteen, wax laga sheekey kara maahan. Guul weyn ay gaartay oo ma aysan guul dareysan, haddana inaysan naga harto ma jecleen.
Oh, we love you, Nuura. Mar walba waxaa dhihi jirtay qof hebel saa u bixiy waa isku badbaadinayay. So maantay waa ka xunayna adiga noqoto qofka isku badbaadinaynay, laakiin waana badbaadisay. Thank you so much. Waxaa ku rajeynaynaa.
Waxaa ka xumahay saaxiibteyda Caaisha. Sorry saaxiib, laakiin waa dadaashay, wax badan waa qabatay, waa shaqaysay, so good luck, ha u bixin.
Maxsalaama. Ugu dambeyn tartanka Model Challenge waa ka haray, laakiin sawirkii soo iloobay. Tanna waxay ka dhigan tahay inaa tartanka ka haray. Musteejo ayuu keenay, maaha midaa rabay, laakiin midii saxayd waay. Farqi weynaa u dhexeeyo marka adi lagaa codeeyo iyo marka adi qof ka codeysid. Marka adi qof ka codeysid, rajadaada marba markasii dambeysa waxay kusii dhawaanaysaa guusha, laakiin marka adi lagaa codeeyo, meeshaas kugu dhamaatay. Aniga Yasmiin waxaa ku heshiinay haddaa hoos imaano, tiimkeyga hadday meesha ku badan yihiin in aniga difaaco, tiimkeeda hadday meesha ku badan yihiinna inay ayaga difaacdo, laakiin ma dhicin oo anaa hawada lagu cunay.
Aniga waxaa ugu codeeyay Caaisho oo nu dhaafay Hodan oo dhahday hala i bixiyo. Waa iska caddahay, laakiin su-aashu waxay tahay dadka kale ee u codeeyeen Caaisha maxay uga codeeyeen? Kale bay u qorneyd inay baxdo xalqadan iyo
Markay cod imaato barnaamijka dhan qasab waaye, qof inuu qof kala baxsho jecel ma jirto runta marka laga hadlo, laakiin waxaa waaye dantaada fiirso, maxaa like adig kusoo bixi kartaa mar walba ka fikir. So waxaa dhihi karaa ani danteeda ka fikirayay. Caishane qof waa walaalanaanay, saaxiibanaana waa, laakiin barnaamijka marka lagu jiro tartan waa, waxaan challenge waaye, qof bixi saasaa u baxshaanay.
Diyaaradda hadda waxay kasoo degtay madaarkii loogu talagalay, waana kana baasboortka aan kusoo duulay. Baasboortkan waxa waa kii aan kusoo raacay diyaaradda. Waxaanay ka dhigan tahay sawirkan hadda aragtiin in xalqadaasi ama diyaaraddaas aan ka hadhay. Aniga horta number one maanan cabsan, waxaan ka cabsadana uma arki inay joogeen ama ay jirtay. Qofka bini aadanka caqli buu leeyahay, wax ku fiiriyo ama wax ku kala doorto. Aniga wax baan kala doortay, waxaan kala doortayna waxay ahaayeen in aniga dadka asxaabteyda ah ay i reebaan iyo dadka aan kasoo horjeeday dadkoodiina aan ka reebay ee aniga rabo inay i reebaan, u boholyowsan inay i reebaan hal maalin inay i reebaan. So markaan waxaan kala doortay tiimkaygii iyo tiimka kale kuwee fiican inay reebaan. So xalqadii lixaad aniga waxaa u arkayay inay ahayd xalqada ugu fudud ee anigu aan ku bixi karo, dadka iga soo horjeeday ee rabay inay reebaanna bye bye aan ku odhan karo iyagoona reebin una ciil qabo inay reebaan bye, sababtoo anigu dadaan ka reebay, asxaabtoodii aan ka reebay. Maalin waxay ku taamayeen dadka aan ka reebay inay iiga soo aaraan, manay dhicin inay iga soo aaraan.
Qofkii dhan oo faniga meesha noogu ahaa, quruxda noo dhigay dhan naga baxday. Nuuro booskeeda qof weynaa ka baxay. Wallaahi bilaa waa la tabi doonaa si saxda.
Hadda anigu tartan waan ka hadhay, mana ka xumi inaan ka hadhay tartanka. Intaan kusoo qaadan karay waqti waan kusoo qaatay. Sidoo kale tiimka rabay inay reebaan, inay ku taamayay inay reebaan, waxaa leeyahay waxba ha is dhibina, anaa idin fududeeyey, waan baxay hadda. Laakiin aan aragno bal inaan qaadiye koobka nabad iyo warsan.